Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo Qaramada Midoobay u gudbisay dalab ay ku xiranayso hawadeeda kuna maamuleyso qalab casriya oo laga dejiyay Hargeysa, maamulka hawadana loogu talagalay. Ciro oo go-aankii ugu dambeeyay gaaray, Siciid Deni oo ugu dambeyn quustay isna dhiibay, isagoo ku dhawaaqay in uusan mar kale is-sharaxi doonin, balse muxuu yahay tallaabada kale ee uu qaadayo? Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan xasaasiya la yeeshay Farmaajo, maxay ka wada hadleen? Xogihii ugu dambeeyay ee hadda la helaya, akhbaaraadka xasaasiga ah ee Muqdisho ka soo baxaya, Iiraan oo heshay fursad ay ciidamada Mareykanka uga mamnuuceysa Gacanka Faaris, iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale frogan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa la ogaaday in ay Qaramada Midoobay u gudbisay dalab cusub oo ku aadan in ay xiranayso hawadeeda, kadib markii xogo dheeraada la helay. Macluumaadka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in ay Somaliland gudbisay dalab weyn, kaasi oo lagu muujiyey in ay dalbanayso Somaliland inay xirato hawadeeda, iyada oo weliba maamulka hawada si gaara loo soo warinayo in ay Somaliland u qaadayso tallaabooyin aada u culus oo deg deg ah, iyada oo weliba Qaramada Midoobay ay markaasi u gudbisay dalabkan. Waxaana guddi qiimeyn ah oo ka socda dowladaha qaar ee Qaramada Midoobay ay qalabkan sida gaarka ugu aaminsan tahay inay wax badan ku qabteen ayaa gaaray Hargeysa, iyada oo ay markaasi guddigaasi qiimeynta ah ee Israel, Mareykanka, Imaaraadka iyo dalal kale ka socda ay yihiin kuwo si gaar ah markaasi ugu dhawaaqi doona go-aankan oo la isku raaci doono in Somaliland loo madax banaaneeyo maamulka hawadeeda. Horey Qaramada Midoobey waxaa dacwad culus ugu gudbisay xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ahayd in aysan Somaliland hawada maamuli karin, waxaana ay ka dhignayd mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caqabadaha xoogan ku keenay xukuumadda Somaliland, iyada oo weliba la muujiyey inay noqdeen tallaabooyinkaasi kuwo diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo weliba si gaar ah ay dhinacyadu u muujinayeen in ay noqotay tallaabo dib u dhigtay mar kale qorshayaal waaweyn oo xukuumadda Ciro ay damacsanaayeen. Dowladaha hadda ka shaqeynaya in Ciro iyo xukuumaddiisu ay qaadaan tallaabooyinkan ayaa hadda lasoo warinayaa in ay markaasi xoogga saarayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladan oo ah mid ka mid ah marxaladaha hadda haysata, waxaana ay markaasi xoogga isugu geynayaan ama ay diiradda saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen, iyaga oo weliba qaadaya tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee ku aadan go-aanada Qaramada Midoobey kasoo bixi kara. Somaliland hay-adda duulista u qaabilsan ee markaasi sida gaarka ah hawada u maamuleysay ayaa waxa ay hadda u muuqaneysaa inay sugeysa keliya amar kasoo bixi doona dhanka iyo Qaramada Midoobay, iyaga oo si toos ah maamulka hawada u wareejin doona. Horey waxaa maamulka hawada Somaliland la sheegay inay faragelisay dowladda Soomaaliya, waxaana taasi ay abuurtay kadib markii la sheegay in diyaarado aan markaasi raadeerka uusan soo qaban, maamulka hawadana aysan wax badan ka qaban karin, ay ka degeen magaalada Hargeysa, sida diyaaradii siday wafdigii Israel iyo sidoo kale wufuud kale oo heer caalami oo ka qayb galay munaasabado waaweyn oo ay ugu dambeysay 18 May oo lagu xusay gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo munaasabadaasi ay ka qayb galeen xubno ajaanib ah oo dowlado kala duwan ka socda, iyaga oo qiimeynaya waxa ka socda Somaliland iyo heerka aqoonsigii la siiyey uu gaarsiisan yahay ama in markaasi ay iyagu dhankooda ku biiri karaan.
Dowladda Soomaaliya dhankeedu waxay hadda wajahaysaa caqabad iyo culeys kale oo weyn haddii sida ay hadda wax u socdaan ay kusii socdaan, weliba lagu dhawaaqo go-aankan laga cabsida qabo in Qaramada Midoobey ay la qaadato Somaliland. Haddii sida markaasi ay wax u socdaan loogu dhawaaqase, waxay noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xukuumadda Muqdisho dhabarjabin ku noqonaysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuna ay ku helayaan taageero kale oo lixaad leh iyo dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore oo ay tallaabooyin dheeraad ah markan ay u qaadayaan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu muujiyey quus xoogan, kadibna uu ku dhawaaqay tallaabo la xiriirta in uusan mar dambe isku soo sharaxi doonin xilka madaxweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa markii ugu horeeyey waxa uu markaasi cad u sheegay inuusan mar saddexaad isu sharaxi doonin xilka madaxweynaha Puntland marka la gaaro doorashada 2029-ka, isaga oo meesha ka saaray hadalhayn muddooyinkii dambe ka taagneyd qorshihiisa siyaasadeed. Deni oo la hadlayay dhalinyaro iyo haween ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu qofka u ogol yahay keliya inuu xilka madaxweynaha qabto laba xilli oo keliya, isaga oo xusay in labadaasi xilli la doortay. Dastuurka laba jeer ayuu ii ogolaaday hogaanka Puntland, labadii jeerna waa la ii doortay, 2 sano ayaa ii hadhay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Deni. Waxa uu intaasi ku daray in qof kasta oo doonaya inuu hogaamiyo Puntland uu isu diyaariyo inuu codka shacabka raadsado, isaga oo sheegay in qorshuhu yahay in doorashada soo socota lagu galo nidaam dadweynuhu codkooda si toos ah u dhiibtaan. Ninka doonaya xilka haska keeno doorasho xor ah oo waqtigeeda ku dhacda. Waxaana ay markaasi hadda xisbiyadu musharax markaasi u noqon doonaa xubnaha ay soo dhistaan, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigooda musharax gaara oo ay dhisayaan uu yeelan doono. Hadalka Deni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xisbiga talada haya ee Kaah uu musharax cusub usoo bandhigi doono doorashada madaxtinimada ee 2029, inkastoo uusan madaxweynuhu sheegin qofka uu taageeri doono ama sida musharaxa xisbiga lagu soo xuli doono, balse waxaa socon doona tallaabooyin waaweyn oo arrimahaasi la xiriira. Deni waxaa markii ugu horeysay madaxweynaha Puntland loo doortay 8-dii Janaayo 2019-kii, waxaana 8-dii Janaayo 2024 dib loogu doortay muddo 5 sano ah markii labaada. Sidaa daraadeed jadwalkii ee dastuurka Puntland ilaalintiisa iyo sidoo kale muddadii labada teeram ahayd ee markaasi ugu ekaaneysa 2029 ayaa ah mid kamid a qodobada ugu waaweyn. Hadalhayntii qodobka 79aad ee dastuurka, hadalka cusub ee ka yimid Siciid Deni ayaa waxa uu markaasi noqonayaa mid siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay muddo ka digayeen suurtagalnimada in wax laga bedelo qodobka 79aad ee dastuurka oo quseeya muddada xilka madaxweynaha ee labada teeram. Arrintaasi ayaa si gaar ah usoo xoogeysatay markii maamulka Deni uu bilaabay dib u eegis iyo wax ku bedel lagu sameynayay qeybo ka mid ah dastuurka Puntland. Hase yeeshee baarlamaanka Puntland ayaa dhammaadkii bishii Julaay ansixiyey wax kabedelo lagu sameeyey dhowr qodob oo dastuurka ka mid ah, iyada oo qodobka 79aad aan lagu darin qodobada la bedelay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa markaasi sheegay in qodobkaasi uusan qeyb ka ahayn soo jeedintii xukuumadda ay u gudbisay golaha ee isbedelka lagu sameeyey. Mucaaradka ayaa horey uga cabsi qabay in furitaanka dastuurka loo adeegsan karo in meesha laga saaro ama wax laga bedelo xadidaada muddada madaxweynaha, taasi oo Deni u furi lahayd waddo uu mar saddexaad ku tartamo ama markaasi uu doorashada ugu aado. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ujeedka kulanka ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa salaan iyo isxog wareysi, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo weli uu ka taagan yahay muran xoogan, maadaama ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulanka Xamse iyo Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana la filayo in dhowaan ay dib u bilowdaan wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo ay garwadeyn ka yihiin beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la filayaa in toddobaadyadan la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeynaya sidii loo gaari lahaa heshiis ku aadan ismariwaaga labada dhinac, si xal loogu helo muranka daba dheeraaday ee ka taagan doorashooyinka dalka iyo xaaladan markaasi siyaasadeed ee quusta abuurtay. Farmaajo ayaa horey u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay la timid Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isaga oo aqbalay nooca doorasho oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay diideen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo kala markaasi kala guur ah, kana dhalatay xaaladda culus ee lagu jiro ee kala guurka ah ee dalka xilligan uu wajahayo, waxaana daba dheeraaday fashilka wadahadalada dhowr wareeg ah oo ay yeesheen dowladda iyo mucaaradka, iyada oo weli la rumaysan yahay in uu jiro fursado kale oo dhinacyadu ay isugu soo dhowaan karaan, balse aysan weli jaan qaadin tallaabooyinkaasi. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Mareykanku ay ka mamnuuci doonto inay maraan marinbiyoodka Hormus, iyada oo arintaasi qeyb uga dhigaysa heshiis lagu doonayo in dib loogu furo marinbiyoodkaasi, islamarkaana sii riixaysa hadafkeeda ah in la yareeyo joogitaanka militari ee Mareykanka ee tobanaan sano ka jiray gacanka Farisa. Hanjabaada Tehraan ayaa muujineysa sida xubnaha mayalka adag ee ku jira hogaanka Iiraan, gaar ahaan kuwa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah, ay saameyntoodu markaasi usii xoogeysanayso. Kooxahan ayaa muddo dheer ku baaqayay in ciidamada Mareykanka laga saaro gobolka, guud ahaana la qaado tallaabooyinkaasi. Inkasta oo Iiraan ay dagaalka kala kulantay jab military oo aada u culus, madaxdeeduna waxay hadda markaasi u arkaan wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 6da bilood socday fursad ay Mareykanka kaga riixan karaan kaalinta awoodda ugu weyn ee gacanka Faaris. Saraakiisha ciidanka Iiraan ama saraakiisha guud ee Iiraan ayaa hanjabaadan si fagaare ah usoo bandhigay iyada oo ay socdaan wadahadalo ay Cumaan la leedahay Tehraan oo markaasi ku taala xeebta koonfureed ee Faris ama markaasi maranbiyoodka Hormus ayaa hogaamineysa dadaalada dhexdhexaadinta. Cumaan ayaana qeyb ka ah dowladaha sida gaarka arrinkan uga shaqeynaya, walow Iiraan go-aankeedu uu yahay mid meel yaala. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.